Iyadoo Iiraaniyiinta loo maleynayay, islamarkaana qaar ka mid a dadka xisaabta khaldan isku dhufsanaya inay awoodoodu ay wiiqantay, ayaa wararkii ugu dambeeyey soo baxaya waxay xaqiijinayaan in dowladda dalka Iiraan hanaanka ballaaran ee dhinaca samaysashada iyo urursiga hubkeedu uu yahay mid sii soconaya. Qalab hor leh oo laga yaabay diyaarado drones iyo sidoo kale imkaaniyaad lagu tilmaamay kuwii ugu casrisanaa ee dunida ayaa la sheegaya inay Iiraan gurubsatay, ayadoo dhinaca kale la sheegaya in loo jiiday jidaha colaadda iyo goobaha istaraatiijiga ah diyaarado drones oo horay aan loogu arag caalamka. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Warwareen oad ku maqli doontaan diyaargarowga dagaalka ka daran kii hore ee hadeerta soconaya iyo sidoo kale qalabyada horaan horta leh ee dowladda dalka Iiraan ay gacanta ku dhigtay, walow ay jirtay dadaallo ay dowladda Maraykanku ay isku dayeysay inay gebi ahaanba ay ku joojiso, baa layidhi, wadawadaynta qaar ka mida, baa layidhi, qorshayaashii la yaabka lahaa ee dhinaca qulqulka hubka iyo saanada ee ka imaanayay dalalka intooda kale. Balse aynu fiirino horta mid iyo laba ee wararka Netanyahu iyo kooxdiisa kakan ee dagaaldoonka ayaa weli waxay ku tiraabayaan kuna tooqayaan in ay sii wadi doonaan colaada ka dhanka wadanka Lubnaan. Netanyahu iyo kooxdiisa ayaa la sheegay inay jiidaha colaada iyo goobaha ay joogaan ciidamadooda ku siqaya dalka Lubnaan uu si dhumashaa ku tegay, iyadoo ay wararku ay xaqiijinayaan in weli kooxda Netanyahu ee fadhida magaalada Tel Aviv ay ku tashteen in gumaadka iyo laynta dadka Carbeed ee reer Lubnaan ay tahay tan keliya ay ku gaari karaan mowqifyada joogitaanka siyaasadda iyo sidoo kale awoodda dhinaca ay ku haystaan maamulka markaasi xag jirka ay halkaasi ka jira. Dhinaca kalena waxaa sii socda dadaalada ay dalalka qaarkood ee reer galbeedku ay doonayaan in xabad joojinta dib loogu soo noqdo, islamarkaana miiska wadahadalku ay noqdaan kuwa wax ku oola. Dowladaha Australia iyo dowlado kale oo reer Yurub ama European Unionka ayaa ku talinaya in wadahadaladu ay noqdaan in la badbaadiyo dowladda Bakistanna loogu gurmado in cadaadis lala saaro dhowr xubnood. Dhinaca kalena waxaa imaanaysa, ayaa layidhi, inay wadamada qaarkood ay sheegayaan inaysan qayb ka noqon doonin colaad kastoo sii daba dheeraata, tan oo ay reer galbeedku rabaan inay noqoto tu kale ay ku muujiyaan inaysan wax yuhuuna u haynin ka barbar dagaalanka dowladda Maraykanka. Dhanka kalena madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump iyo ciidanka taliska dhexe ee saldhigga dhexe CENTCOM ayaa u eg kuwa warkoodu iska hor iyo daba imaanayo. Qaar ka mid a dadka aadka ula socda markaa siyaasadda Maraykanka ayaa sheegaya mar kale inay muuqato kala duwanaansho madaxweynaha dalka Maraykanka iyo taliska ciidanka qalabka sida ee CENTCOM. Hadallada trabeelka ay dhinacyadu ay soo saarayaan ayaana u eg kuwa iska hor iyo daba imaanaya. Ciidanka militariga ee dalka Maraykanka ee CENTCOM ee taliskooda dhexe ee deegaanka Xudeyd ee duleedka magaalada ama Cudeyd ee duleedka magaalada Dooxa ee xarunta dalka Qatar ayaa goorsii horeysay waxa ay sheegeen in ay isku dayi doonaan inay keliya oo iyagu ay bartilmaameedsadaan waxay ugu yeedheen maraakiibta dowladda dalka Iiraan ay leedahay. Laakiinse madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa goortii horeyse sheegay in gacanka Hormuus oo dhan la xidhi doono. Labadan hadal way kala duwan yihiin. Tusaale ahaan, ciidanka militariga ee bariga dhexe fadhiya waxay leeyihiin: "Anagu keliya waxaan ka shaqeynaynaa inaan beegsanno maraakiibta Iiraaniyiinta dekedahooda ka yimaada." Laakiin madaxweyne Donald Trump wuxuu sheegay gacanka oo dhan inay xidhi doonaan. Labada sheeko ayaana muujisay in waxa Iiraaniyiintu ay sheegayaan ay markaasi ay sax noqon karto. Mid ka mid a dadka siyaasadda waddanka Iiraan la socda, kana mid a markaasi macallimiinta jaamacadaha ee waaweyn, Professor Sohran Khramsi ee jaamacadda University of Tehran, ayaa sheegay in dagaal daba dheeraada Iiraaniyiintu ay u diyaarsan yihiin marka si walba loo eego. Wuxuuna sheegay dowladda dalka Maraykanku gebi ahaanba ma taagna ama ma gaadhin heer ay u dhaqanto sidanay u dhaqmayso, oo ah in ay dowladda dalka Iiraan ay wax u yeedhiso, sababtoo ah Iiraaniyiintu dagaal waxay u arkaanba in ay ugu jirto wax loo arki karaayo dan marka laga hadlayo mustaqbalka fog. Waxaana qaar ka mid a mas-uuliyiinta ay sheegeen in ay ahayd in laga wada hadlo waxyaalo macquula, sida heshiiskii caanka ah Joint Comprehensive Plan of Action, JCPOA loo yaqaanay, kaasoo wadamada Iran, Shiinaha, Faransiiska, Germany, Russia, Maraykanka iyo Ingiriisku ay ku saxeexeen magaalada Vienna ee dalka Austria sanadkii 2015-kii. Iyadoo ay taasi socoto, haddana dhinaca kale waxaa la sheegay in imkaaniyaadka ay dowladda Iiraan ay diyaarsatay ay yihiin kuwo sii soconaya. Qaar ka mid a mas-uuliyiinta dalka Maraykanka ayaa ogaaday in ay xaqiiq tahay in Iiraaniyiintu qalab casri ah oo horleh ay heleen. Waxaa la sheegay in mid ka mid a diyaaradaha droniska ee ugu casrisan caalamka ay Iiraaniyiintu hadeertay farta ka jareen, sidaa daraaddeedna loo dhammaystiray dhammaanba imkaaniyaadkii. Diyaaradda Xadiid 110 ama 110, 110, waxa ay noqon doontaa mid ka mid a kuwa soo gala ayaa lijiida dagaalka. Waxaa loo yaqaana magaceeda afgarashada Dalahu, waxaana loo arkaa mid ka mid a kuwii ugu casrisanaa ee daroon ah ee dunida oo dhan laga soo saaro. Diyaaraddan daroonka ayaa la sheegay in ay noqon doonto tii koobaad ee ah mid ka baxsata raadaarka. Waa diyaarad daroon ah Oo isduulinaysa oo iyadu yacni aan la duulinaynin, iyadu iswata oo haddana raadaarka ka dhuumanaysa, taasoo ay adkaa doonto inay qabtaan gantaalaha difaaca Iron Domeka Israel iyo sidoo kale qalabka dalka Mareykanka Patriotka iyo sidoo kale THAAD system. Ciidanka ilaalada kacaanka ee wadanka Iiraan ee Islamic Revolutionary Guard Corps, oo loo soo gaabiyo magacooda IRGC, ayaa la sheegay in ay barnaamijkan ay bilaabeen 2025-kii, islamarkaana markii u horreysay lasoo saaray horudhaca, laakiinse hadeerta waxaa lagu tilmaamay in iyada oo dhammaystiran lasoo saaray oo hadeerta ay muuqato in lagu soo dhegeeyey laguna soo markaasi qalabeeyey wax loogu yeedhay speed heer sara ama wax loo yaqaano the high speed iyo precision. Waana inta ay diyaaradaha droneska u baahan yihiin, oo ah in ay xawligeeduna uu dheeraado ama ay aad u soconayso, iyo inay sidoo kale goobta lagu programmiyey inay ku habsato ay ka duldhacayso. Waxaa kasii daran, diyaaradani waxay kaloo ay la mid tahay diyaaradda Shahiid dhinac, oo waa dhinaca markay noqoto inaysan soo noqonaynin oo ay noqonayso one way drone oo loogu talagalay barta ay ku habsato inay ku burburto, isla markaana isku qarxiso. Qiyaas ahaan waxaa la sheegayaa diyaaraddan Xadiid, sidoo kalena loo yaqaano Dalahu, in ay ku soconayso halkii saacna ay jarayso 500 iyo markaasi 10 kilomitr ilaa iyo 517 kilomitr oo u dhiganta 317 markaasi mile. Waxaana loo arkaa in ay gebi ahaanba ay intaa ay sii socoto ciduna aysan ogaanaynin ilaa xataa ay kaga dhacdo meesha. Wararka ayaa sheegaya in dhinaca kale ay soconayso diyaaradani, ama inta ay soconayso diyaaradani, in laga bedeli karo jawiga, isla markaan laga bedeli karo jihada. Jawiga waxaa laga wadaa gebi ahaanba qaabka ay diyaaradda ku socoto ama hanaanka ay ku soconayso, iyadoo la qabsanaysa mar walba jawiga cimilada. Waxaana sidoo kale laga bedeli karaa meeshii loo waday, oo meel kale ayaa loo maldufi karaa si markaasi gebi ahaanba loo jahawareeriyo raadaarka. Raadaarkuna ma qabanayo ayay wararku sheegayaan. Qiyaas ahaanna waxay qaadaysaa ilaa iyo 30 kilogram oo culaysa, oo u dhigata ilaa iyo 66 pound oo markaasi ka mid ah ayaa markaasi oo culaysa oo qarax. Waxyaalaha qarax waxa loo yaqaano the high explosive ama high explosive payload waa waxyaalaha yani lagu rakibo. Waxaa kasii daran oo la yaaba, ilaa iyo waxay cerceereysaa 30,000 oo feet oo cirka ah ayay markaasi cerceereysaa. Ijinka yar ee ku xidhan diyaaradda ama matoorka yar ee diyaaradda ku xidhan ayaa mid la yaabkiisa la leh. Waxaana la sheegay markasta oo meesha ay ku rabto inay kusoo dhacdo ay ku dhawaato inay codka yareenayso, oo macnaheedu ay tahay inaan laga tabaabushaysan, isla markaana aan layska gaadhin oo layska qaban. Ciidamada ilaalada kacaanka ayaa la sheegay in bishan gudaheedii, bishii hore gudaheedii, tijaabooyinkii ugu horreeyey ay sameeyeen. Waxaana la sheegay in hal howlgal keliya hal mar la isticmaalay, laakiinse haddeerta waxaa la sheegay in ay gebi ahaanba ay noqon doonto tan dagaalka qaybta labaad ee soo socota hogaamisa. Haddii ay tani timaado, waxaa lagu sheegayaa in dagaalka soo socda ee dowladda Maraykanku ay geli doonto ay noqon doonto ka rog oo laba saar, xaaladuna ay tahay mid aada u sii qaraaraanaysa. Mas-uuliyiinta Maraykanka ayaa aaminsan in ay dowladda Iiraan ay mar walba ay balaayo doon una ay noqonayso, ma ogiye aysan haba yaraatee waxba aysan kasoo jiijiilahayn. Wararka wacalaha dhinaca daraasadda washana qiimaha leh waa barnaamijkeena Gaan ka Gaan. La soco barnaamijkeena Waranwareyn, la soco barnaamijkeena Gaan ka Gaan, caalamka dhan la soco, sidoo kalena warbaahinteena dabashana qiimaha badan. Fadlan faafinta wararka waa xaggiina. Waxaan kaloo idiin heli doonaa haddii baydmo wararka ugu dambeeya dunida. Mar walbana waxay noqon doontaa rugta ugu weyn ummadda Soomaaliyeed ee kala socota wararka.